Ma waxaan rabaa inaa ogaado. Sug, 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 su-aal baa idin weydiinayaa. Horta Xamti Kalgacal wax walba ay tiraa, she's my sister, ana ila dhalatay, waana xur. Taasaan leeyahay. Xamdina dad waxaan nahay intaasoo isnaqaanay. She's a free, she's my DNA, walaashii waaye. Idinka si kale haddaa u aragtan, idinka idin taala.
Maya, Si kale ma, waa intaas le.
Sug, hadda aan ku hadlay, ii sug.
Haye.
Midda kale, ani muhiimadda waxaan rabaa inaan arka qurux, maxaa lagu dhahaa, ee qurux, quruxdii oo qof ah waxay sheegaysay wiilka in hoos wax looga yeerinaye.
Haye, annaga ma maqlin.
Marka aniga Taasaan rabaa qolka dadka jooga. Faaduma, waxyar iisug.
Anaa Joogay.
Waxyar iisug, waxyar iisug, aboo iisuga. Qolka anuu ii karaysan yahay caawa. Faaduma, asxaan ma ii samayn kartaa? Commentka intaa xirtid, bool tuur. Qosolka waxaa waaye wiilka hoose wax loogu sheegaaye, oohintana waa no.
Okay.
Okay, comment ii xir. Qosolka waa joogay qolka, wiilka waxaa looga sheegaya, oohintana waxba hoos loogama sheegaynin. Qosolka wiilka waxaa looga sheegay, oohinta waxba loogama sheegay. Suga, commenta qolka kasoo bixina inta kale.
Haye.
Qosolka wiilka hoose wax looga sheegay waaye dadka qolka joogay, mana aha kan kala. Qosolka wiilka waaye, qosolka wiilka waxa hoose looga sheegaaye. Qosolka wiilka waxa looga sheegaaye, waxaa laga yaabaa dadka qolka inaysan joogin xitaa, ma fahante?
Haa, saasaa laga yaabaa.
Ha, iisug, adi anaa aqaan qolka waa joog.
Laakiin ama Waxay tiri anaa aakhira la ii soo kicina, kolley way maqashay.
Ha, waa aaminaynaa.
Balaas abaa mar kasta ninaa la joogo, ninaa la hadlaayo, waa runteeda gabadhan. Always ninaa la joogo. I don't know ninkaasayta wuxuu ku shaqaysta.
Ani first day aniga ka shaki inaa kuu sheego, ma maqleyno.
Haa.
First day aa ka shaki cunugan qof ama trauma xun ku dhacday ama qof oo
Okay, comment dadka u fur. Faaduma, waxaan rabaa yaa qof wiilka dhahay waa hadlayuu ahaa.
Anaa la joogay horta, waad islaami dhammaantiinba. Kolley ninka la jooga gurigiisa uu ku nool yahay horta waa qof weyn, waana uu ku kalsoon yahay. Oo kolley waan maqlayay markuu lahaa, yacni mowdka uu galay lahaa, uu lahaa maxaan dhahaa, laakiin wuu qof uu saaid horta ugu kalsoon yahay oo yacni kalsooni uu ka qabo. Sidoo kalena waana directiga ninka dee yacni maamulaya ee uu markastana uu sameynayo inuu aragtidiisa dib ugu celiyo. Kolley laakiin qof aad ku waa qofka uu la nool yahayba, dee waabuu la nool yahayba oo guriga kula nool yahayba. Marka laakiin wuu koley markasta uu ku celiya, markastana fiiriya.
Muxuu u yahay? Muxuu u yahay?
Ya.
Muxuu u yahay?
Wallaahi wuxuu u yahay
Ama ku shaqaysanayaale, ama ku shaqaysanayaa.
Aniga laakiin aakhiro waa lagu soo joojina, waa maqlaysa soo
Mushkiladda meesha taala yara sug. Mushkiladda meesha taala, niman lacag lamaba doonaya hadhowta haddaana lacagtan lasoo bandhigin. Iminka isaguna buufis baa ku dhacay, cidba la aamin maayo, lambarkiisii lacag lama diri karo. Haddii dadku is yidhaahaan caawiya, meel allaale meel wax lagu diri karaa ma jiro. Laakiin wuu qof saaid ugu kalsoon yahay.
War idin siiya.
Xalayna markuu qisada ka sheekeynaya wuxuu lahaa qofka waan ku kalsoonaa.
Sug, ani waraa idin siinaa.
Abti u yahani hanoy.
Mama, abti uma, abti koru u yahaye. Horta ani mid baa idiin sheegaa, dhegeysto si fiicanna ii dhegeysta caawa, taariikhdana caawa iga soo qoro, hana la duubto. Horta bini'aadamka isku mid ma ah. Wiilkan waa wiil yar oo dhiban, Allaha caafiya. Waa wiil yar oo dhibaatooyin soo maray, Ilaahay ha u gargaara. Aniga sidaan shalay in kugu sheegay, waa garab taaganahay, waa caawinaa, waa la shaqaynaa. Laakiin su-aasha meesha taalla idinka aan idin weydiinayo oo qof walbo Soomaali ah aan weydiinayo waxaa waaye: waxaad u baahan tahay qofka aa caawinaysa, you have to communicate it. Ilaan maanta aniga markaan caawinayo Faatuush oo Faatuush aan dowladdii aan dhankeeda kala dagaaltamayo, Faatuush waa inaan telefoonku ka helaa. Faatuush waa inay igu kalsoon tahay. Faatuush markay safaaradda isoo wacda inaan dhaha waay, Faatuushay halkaasay marayaan, Faatuushay arrinta halkaasay maraysaa, saas u hadal, saasaan u hadlay, waxaase khaldin. Qofkiiba ma kugu kalsoono, qofkiiba telefoon makaa qabanaya. Maxaa xal ah marka? Xalkeena.
Xal waxaa u ah, makasaysaa shaxshale markuu qolka Daahir saarnaa wiilka Paranoia horta ku dhacday. Aaminaada wuxuu ku aamin lahay waxay tahay, wuxuu dhahay, "Abti Daahir, ani kuumaana sheegin inaa guri raadsanayo. Yaa kuu soo sheegay?" Cunuga asagaba meesha uu joogo inuu comfortable ku ahayn shalayba muuqate. So the only xal is adigoo in person ugu tagtid, telefoon u furtid, because Kenya telefoon haddaada sharci haysan ma furan kartid. So that's the only xal, because qofkan wuxuu haystaa telefoon WhatsApp leh. Marka isaga meel uu keligiis ku qanacsan yahay, waatuu dhahay, "Daahir, meelaan ku geynaya adiga degays keligiis." Uu dhahay, "Anaa rabo meel," because there's no aaminaad. Wiilka aaminaad dhanaa ka dhamaatay. So adiga in order to succeed, maaragtay, procedureka aa u qaban rabtid ama caawinaada aa qaban rabtid, sideena kaaga noqon hal bacaad lagu lisay, waa inaa adiga u raadsatid qof kaleeto ama lambar asaga loo soo furo.
Okay, su-aal baa idiin sheegaa. Wiilkan waa wiil yaroo labaat 19 years uu jirato, 20 muslim buuxinin. Sharci ma laha Kenya. Haddaa number furnaysid, you have to have a passport, you have to have a sharci. Kenya sidii hore ma aha. Marka wiilka baas ani number uu wataa oo WhatsApp ah oo aan ka haya Kenya number. Maanta ani Xasan asaga markaan la hadalna wuxuu dhahay, Xasan sheekay, welcome, wuxuu dhahay nambarkaasa lacag laygugu soo diri karaa. Hayaan ku dhahnay. Marka nambarka oo aa wadatid oo Kenyaatiga ah oo WhatsAppka aan ka haayo, lacag ha lagugu soo dira, ummadda Ilaahayna ha ku caawo. Saasay ballanteedeed ani Xasan. Xasanna markhaatigu ka ahaa. Okay, warkiiga koobanoo koomba ku jira. Ani weli waa caawina, waa garab taaganahay, stiilna waa caawina. Shalay anaa soo caawi, cid aan kala tashtayna ma jirto. Horta Soomaalida waxaa fahantiin qofka inuu xur yahay. Aniga caloosha hooyaday keligay baa ka soo baxay. Ilaahay baa isoo badbaadsaday, intaasoo cudurro iga soo badbaadiyey, intaasoo 48 sana sanadkan buuxinayaa. Cimrigey ma noola. Idinka haddaa dadkiina iPad iyo qarax iyo balaayo ah ku dhalateen, anigu qaraxna ma soo arkin, iPadna kuma soo meel baadiye Wisil la dhaha banaankaasa ka imaaday. Wisil baadiyaheedaa ku dhashtay, xitaa Hobii Wisil meel u jirtaa ka imaaday. Ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, bilowaadinka hadduusan asaga rabinna ma caawin kartiin. Believe me, qofka marna hadduu kaa shakiya, uu mar kaa shakiya, uu dhaha qofkan waa ka shakiyey, never ma caawin kartid. No matter qof walba usoo wada, qof walba usoo samayso. Maanta Nameless haddaa aan si walba ay ii rabin oo itira waa ka shakiye, ma rabo, ma rabo waaye. One thingsna waa idiin sheega. Aniga Hanaa lay dhahaa, Daahir Calasow walaashiisa ahay, gacantiisa midiga ahay. Anigu shalay wiilka markaan soo saaray, Daahirna kalama tashanin. Shaqadayda shaqadayda waaye. Cid aan kala tashta aniga dadka caawa hadda afar caruuroo Kanadiyaana isoo wacday, waana soo saarooya, bartaasna waa arkaysiin. Markayga midan gale, cid aan kala tashanaya aniga shaqada aan haaya ma jirto.
Waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Aniga anaa kugu xigsanaya keliga Soomaaliya.
Marka waxaan kuu sheegay waxa aan dhammaysto kale. Marka waxaan idiin sheegay waxaa waaye, Daahir Ilaahay walaalkay ka dhigay, Ilaahayna adeerkay ka dhigay, Ilaahay gacanta qof walba qof ula dhashtay. Halow, Xasan Sheekh ba walaaluu leeyahay, Farmaajo walaaluu leeyahay, idinka walaalaa leedihiin. Marka Daahir hadduu anu Ilaahay walaalkay ka dhigay, ma waxaa leedihin sababta Daahir u dhaltay waa maxay? Su-aashaas baa la isku haystaa. Daahir Ilaahay walaalkay ka dhigay oo ii macaaneeyey oo gacantayda madig ka dhigay oo saaxiibkay ka dhigay, wuu ahaanaa, cid ka bedeli kartana ma jirto. Xasan Sheekh daduu la dhashay, Farmaajaduu la dhashay, Casaxala Kheyr, qofay isku walaala yihiin, ay isku aaba yihiin. Marka waxaan idiin sheegaya, anigu Daahir haddaan laygu nacaayo iyo haddaan laygu jeclaanaya, cidaan u joojinayo malaha. Ilaahaygiisan ku neeflaha isiiyey, naftaas igeliye, caafimaadka isiiyey, ma fahanteen, oo noloshada macaanka isiiyey, oo maalin walba alxamdulilah caafimaad aan kusoo toosayna, aan kusoo kacaynana, Ilaahaygaasa aniga iga mas-uul ah. Ilaahay ka sokow haddaa idin leeyahay, Daahir Calasow waa iga mas-uul ah. Wax la qariyo meeshaan mahay. Daahira iga mas-uul ah, laakiin the different noo dhexe waay, Daahir shaqadayda shaqa kuma laha. Dad baan soo saaray, citre waqooyi intaan soo saaray, Hargeysa ka dega, waxaa laygu dhahay, ha ilmahay keliyaha kala baxdaa kan reerka idinkoo indhihiina shanta ah Denmarkan kasoo dejiye. Gabar oo Xawaadlo ah iyantoo shanta ah Maraykanka ka dejiye. Reero kale waa soo dejiye, dad badan waa soo saaray. Ma Daahir baa kala tashtay mise Daahir baa aniga meel igu ogaa?
Mise Daahir baa ani aan dhahaa kaala shaqadayda ii yeeri? No, my job is my job. Shaqadayda ani anaa mishaar ku qaata, aniga shaqadayda mishaar ku qaata, anigaa qoray warqad confidential la dhahayo oo maxaa la dhahaa, waxaan waa sir bilow aadanka sirtooda u xifdi. Anigu Daahir shaqada ima siinin. Marka idin gala kala saar horta Daahir iyo Hana. Daahir haddaa aragteena waa Hana waaye, Hana haddaa aragteen Daahir waaye.
Hadda wiilkan aan ka hadalnay.
Walaalkaya Ilaahay ka dhigay, cid aan taa u daba fadhiyna ma jirto. Intaasaan leeyahay, wiilkaana waa caawinayaa ee wixii communication lala samayn lahay keena. Salaamu calaykum. Ani waa aamusay.
Ani wiilkan waxaa u maleeyaa
Anuu ma hadlaa?
Hal mar
Ana su-aal ku weydiin karaa?
Ma hadla anu.
So abaa hal mar hal mar aan rabaa inaa wax ka dhaho.
Yaro Yaro suura.
Keligay Soomaali ku
Fiiri, Hana waxayna weydiisay su-aasha, Hanana weydiisay bas ku soconayna.
Hana.
Waxay tiri wiilkan see aan ku caawiyaa communication haddii lahayn. Horta haddii qofka dhib ku dhaco oo cabsi dhibkii uu cabsi keeno, xanuunkan paranoiahu isku bedelaa. Qofka paranoiaha qabane way adag tahay in la caawiyo ilaa therapyga uu caawimaada uu kula qof therapy ama qof dhakhtara uu kula caawiyo ma way adag tahay. Qofka hadduu shaki galo, uu species uu wax kaa shaki galo kaa galo, uu xanuunkaasna uu haysto, uu cabsidaas ku jirto, way adag tahay inaa caawisid ilaa aa help heshid oo kula wado. Laakiinse lama caawin karo qofka hadduu saas noqdo, way adagta si lagu caawiyo. So adi waxaa rabtaa wiilka inaa caawisid, but asagii caawimaadii ma rabo oo communication igama dhexeeyo. Waxaa keenayo cabsida ku jirtaa keenayso. Cabsidaasna yaa ka caawin karo? Only dhakhtar ama hal qof uu ku kalsoon yahay. So way adag tahay in qof dhibkaas haysto in la caawiyo. Xataa searchka inikaba sameeya, qofka hadduu paranoia ku dhaco waa adagta suu dadku aamino, waa adagta si lagu caawiyo. Xataa salaanta haddaa ka badiso, xataa wuxuu leeyahay waayo qofkaas salaanta iiga badiyay. Haddii aa xataa dhib haysta aa rabti inaad ka bixiso, wuxuu leeyahay waayo qofkan ii caawina. Maskaxdooda gadaal ugu laabtaan. Marka cunuga yarka way ka muuqataa, indhihiisay ka muuqataa. So way adagtahay ilaa aa qof kula caawiya aa heshid, ama dhakhtar ha ahaado ama qof uu ku kalsoon yahay ha ahaato. Ku socda.
Haa, hana haddaan wax yar u dhammaystiro. Horta sideeda wiilku inuu xoogaa xanuun jirana waa ujeednaa, shaki badan inuu jirana waa ujeednaa, laakiin jawaabta saxdaa waxay tahay sideedaba cunuga saqiirka ah waa ka warbixi kartaa, laakiin wiilkan waa 20 jir markii da'diisa loo fiiriyo. Safaaradda marka aad wax u qorto oo jawaab ay kaa sugayso, haddaada wiilkii iyo adigii hadalladiina iswaafaqsaneen ooda iska warqabin, jawaab ma bixi kartid. Marka waxaa kaliya wax lagu wada shaqey karaa in la wada shaqeeyo unbaa wax lagu qaban karaa, hore loogu soco karaa. Laakiin hadduu hana ka qaban waayo ama hana contactigeeda ay weyso, Messi hana muuday galay, sababtoo waxba ma qaban karto, horena wax uma wadi karto. Runta maa laisu sheego, ilmaha yarka waa ka warbixin kartaa, laakiin nin 20 jire adi afyaan uma noqon karto.
Waa adult, thank you very much.
Ha, nin 20 jir afayaan uma noqon karto. Waa inuu asaga hadlaa, waa inaa contact leediin, waa inuu safaaradda kula tagaa, waa in haddii loo baahdo labadiinaba xataa inaad safaaradda ka hor istaagtiin, aad isla socotiin, haddaa wax qoraysiinna aad iska warqabtiin oo hadalkiina uu iswaafaqaa. Laakiin qof aadan ogeyn haddaa tiraa wiilka Cabdiyaa la yidhaha, asna uu yidhaha Cabdi layma dhahay, Maxamedaa la yidhaha, see hadalkaas uu ku hirgalaa? Means waxa waaye interviewgii lala yeelan lahay asaga tii adi lagula yeelan lahay xataa qaldamaayo. Waad ogtiin marka interview la leeyahay qofka, marka interview lala yeesho in qofka kaleeta aa warbixinta u gudbisaa. Haddaad qofkii contactigiisa aad helin, warbixintii ayaga aa kasoo heshay see ugu gudbinee? See beri asaga uu hadhow warbixin u bixinaa? Wixii dhan waa hallaabayaan.
Dadka waxay soo qorayeen wiilkan guriga ha laga bedelo.
Aniga waxaan hana dhihi lahay, hana waxaan qabaa ani fikrad ah, wiilkaas haddii la rabo in hore loo dhaqaajiya, aniga fashiluu ninka guriga uu la jooga wax fashilinayo, ninkaas ha laga wado. Hadduu kaas ogolaado wax waa soconayaan. Safaaradaba haddii la rabo cunuga ha loo dhiibo, laakiin intuu gurigaas joogo cunuga waxba uma hirgelayaan. Ogaada, waa lagu goysiiya.
Fiiri, hal mar, hal mar isiiya. Ani horta shaki ay galay. Waxaa shaki iga galay, fiiri, ani shaki ay galay.
Su'aal baan waxaan weydiinaya.
Shaki iga galay, fiiri, sugabo.
Sug, Faaduma hadlay, aamusa.
Ani shakiya hana i galay. Waxaa shaki iga galay, mataqaana abaay, qof dhanoo Canada lagu dhalay, waa Canada lagu dhalay, cunugan waa Canadian maho, 20 sano uu jiraa. Qofka markuu fiiri cunug hadda maanta cunug yar haddaad Africa aa geysid, 18 ama 19 hadduu gaaro, safaaradu aadi karaa, sharcigiis fartaa laga saari karaa, waana la keeni karaa. Ani waxaan iska dhaadhay, waxaan isku aan u maleeyaaba wiilkan amauba sharci laheenbo. Markuuna ogaaday aabihiis inuu America joogo oo isleeyahay, yacni ma fahantay, Aabihiis raadiyo America ku imaamo, ma fahanti? Aan is leeyahay. What do you guys think?
Ma hadli karaa hal midaa rabay?
By 16 xataa safaaraddu ku aadi karaa.
Suga dhowr jeer baad igala suga.
16 xataa cunuga wuu bixi karaa, safaaraddu aadi.
Anu laba su'aalood baan qabaa.
I am serious.
Hanay hanaana qabaa hanay.
Fiiri, qof walba ra'yigiisu ka hadlo, aan ra'yigayga ka hadlay aniga.
Waxaan doonayaa, war qofkan iga hoos hadlaya waa kuma?
Maxaa tiri, walaal?
Hana, laba su'aal baan qabaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, ninkan uu la joogo contact ma la samaysay? Muxuu doonayaa? Ma wada hadasheen qofkan uu gurigiisa la nool yahay? Ta labaad, qofkii aad tidhi waa adeerkii oo wiilo soo hadlay, group ahaan contactiga ma u xidhiidhin kartaa?
Yes, horta tan oo adeerkii group ahaan u xiriirin karaa. Ninka uu la joogana contact oo saas eh ma lihin, laakiin contact waa leenahay, laakiin isma wicin ayaantan.
Cunugan waxaa laga yaabaa inuu Al-Shabaabna uu fiiri waa
Oo hana ninka saa kontakta ula xiriirinaysaa wiilkii ninka adeerka ahaayaaba shaki laga geli, waa arta qosol ijaajesa looga baxay.
Sug, hal mar Faadima, ma hadli karaa? Hanaan rabay inaan wax u sheego.
Haa, Faatuushay, hadal xabiibti.
Hana abaaye, midaa jirto horta, dadka markay qofka markuu kor saaran yahay iyo markuu hoos fadhiyo waxba kama fokado. Soomaalika wax walba wuu maqli, laakiin kor markuu saaran yahay ama muudgalu isleeyahay ama yaa lagu maqlin. Ninkan maalinkii ugu horreysay xitaa ani ninka ka hoos hadlay, ani wiilkaasaan ka shakisnay, ma fahantay? Wuu ka hoos hadlay last timena, codka xitaa markii la duubo waad arkaysaa. Todayna maantana wuu ka hoos hadlayay, recommend dhan waa la maqlay. Marka ani waxaan leeyahayba wiilkan wuxuu u yaraa kala hadlaayo wiilka la jooga, ninka la joogaaba ani suspicious ahaan taaganahay, ma fahantay? Labada marba faar baa soo qabta isagoo ka hoos hadlaayo.
Maya wiilkan waxaan u malaynayaa wiilkuu u shaqeeya odayga rikaato ku haysta sida hadda qurux badi.
Recommend hoosay ka dhegeystaan. Yes Faadumo, wuu ka hoos hadlay hoos markaad joogto ooda kor saarnayn wax kaa
Rikaataa lagu haystaa.
Faarka maxaa marka muxuu dhahaa faarka?
fakanaya malaha, wax walba waad maqlaysaa.
Faatuushay, faarka muxuu dhahaa marka?
Wait, wuu ka hoos hadlayaa, wuxuu dhahay war maayo, laakiin wuu ka hoos hadlaya. Weliba Daahir Amar wuxuu dhihi, "Adi bes ila hadal." Video kow maalinka koowaad uu imanaya, "Adi bes ila hadal, qof kale yuun ila hadlin," uu dhahayaa. Maantana wuu ka hoos hadlaya. Marka ani waxaan taaganahay wiilkan ama wiilka la jooga ha laga wado, because kala hadalka qofka hadduu baqaya kala hadal wuu keeni meeshaas. Baqdintu way keentaa kala hadal. Nerviska markuu qofka qaado wax walbuu iska dhihi, isma kontarooli karo. Marka waxaan dhihi lahaa hal mar ha la fiiriyo, qof kale ha loo geeyo, si fiican ha loo wareysto.
Indhaha fiiri, qofka waxaa la body languagekiisa la fiiriyaa. Wiilkan markuu hadlaayo indhuhu taagayaa, yacni qof oo comfortable ah oo hadli karo uma eko.
Iyo qosol jees jeesuu ku daraa, qofku aaminaya malaha.
Xali xataa faar qofkii arkay, xali xataa qofkii arkay faara soo baxay markuu hadlaayo saasuu daanka taqabtuu xaggiisa usoo jeedinayo, soo fiiri camal caadi gacantiisa la arkay.
Yaa waaye qofkaas uu leeyahay, yaa waaye qofkaas markii wax loo sheego, yaa waaye, maxaa tiri uu leeyahay.
Faaro badan faaro badanaa jira xalay.